Degmada Ballacaban ee gobolka Hawd ayaa si ballaaran waxaa looga xusay sanad guuradii 27aad ee gooni iskutaagga Somaliland, waxaanay socda luga ku soo mareen shacabka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi sharciyada suuqyada magaalada Ballacaban. Ugu horeyna waxay goob fagaara ah oo ay kala hadleen shicibka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada ku aadanaa khudbadoodu maalintani qiimaha ay u leedahay shicibka Somaliland.
Badan waa maalintii nabadda, waa maalintii qarannimada, waa maalintii xorriyadda. Waxa weeyaan maalin aad u qiimo badan oo aan wax lagu soo koobi kara aanu jirin.
Oo aan rag iyo dumar iyo carruur kala hadhin. Marka maanta waa maalin weyn oo maalintii 27 guurada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland hambaliyo hambaliyo.
Degmada Balcabane waxaanu maanta si ballaaran ugu soo baxnay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku faraxsannahay unu taageersanahay maalinta qarannimo. Waxaanu habeen iyo hiil iyo hooba la garab taagannahay si aan waddankayga u horumarin lahayn, haddii aanu nahay dhalinyarada degmada Balcabane, haddii aanu nahay cuqaasha.
Gudoomiyaha degmada Ballacaban Axmed Cabdilaahi Ibraahim ayaa oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu si kooban uga hadlay dagaalka saaka ka qarxay gobolada bari iyo xuduudta u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya.
Qaranka u soo guurtay waxaanu leenahay hambaliyo hambaliyo meelay joogaanba dhammaan Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan halkan uga jeedinayaa salaan iyo hambalyo weyn ciidamadeenna qaranka ee jiidda hore jooga ee aynu ku seexanno ee aad ogtiisa yihiin. Qarnimadeena yaynaan ku ciyaarin, aynu madaxweyneheen iyo dowladda iska rab taagno. Waxaan leenahay Somaliland guul.
Dhanka kale waxaa sidaasi si lamida waxaa looga xusay degmada Gumburaha ee gobolka oo si miisaan leeyahay shicibku iskugu soo baxeen gudaha magaaladaasi, waxaanay muujiyeen qiimaha ay ku leedahay dadweynaha Somaliland maalintani. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka yidhi odayaasha waxgaradka deegaanka Gumburaha.
Waxaanu leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan leeyahay nimankaa inagu soo duulay waa siday hore inoogu dileen, wax u dilo reer Nebi Aadana Yuhuudna haatee lama arag. Waa nimankii dadka inagoo nool isku keen xidhxidhaayey, nimankii baan weli.
Waxaanu farriin u diraynaa qolada sokeeyaha walaalaha ee Ceelaf Weyn isku laynaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, walaalayaal, waxaa tihiin inan iyo abtigi baa tihiin, waxaa tihiin dad isdhalay baa tihiin, cadowga ha ka farxin.
Gunaanadkii waxaa si wada jira u soo afmaray gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide iyo duqa degmada Gumburaha Haybo Shaarubaale, waxaanay baaq nabadeed u direen beelaha ku hirdamaya gobolka Sanaaga, gaar ahaan Ceelafweyn.
In aynu inagu bixinno oo ciidanka u geyno 100-ka neef ee ariga ugu horreeya, inaynu inagu u geyno maadaamay dagaal ku jiraan. Gumburaha waxaa laga doonayaa oo maayarku ila qaatay 50-ka neef ee ugu horreeya Gumburaha laga doonayaa, 50-ka kalena Balligubadlaa laga doonaya. Ugu dambayn inaynu saa dambe geynana waa laynaga doonaya.
Degmadani waa degmo taariikh leh. Gobolka Hawd oo dhanna waa gobol ku suntan halgankii dheeraa ee aynu u soo marnay. Maalintani annaka waxa ay noo tahay xasuus gaara, waayo madaxda dalku wakhtigii halganka waxa aynu joognaa halkii ay ku noolaayeen ee ah gobolkan Hawd, farantiisii Gumburaha ee ay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Ballacaban ee gobolka Hawd.